Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Kalfadhi TV. Qodobada aad maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dowladda Soomaaliya oo si buuxda u joojisay dhammaan duulimaadyadii aadi jiray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo AMISOM la xiriiriyey xayiraadii la saaray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Jabuuti oo ka digtay arrin halis ah oo Soomaaliya uga soo socota dalka Kenya. Iyo sidoo kale warkeenna waxaad ku maqli doontaan ururka Daacish oo dagaalyahana cusub kusoo bandhigay gobolka Bari ee maamulka Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar 2019-ka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay is-hortaaggii shalay lagu sameeyey xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu horreyn, Sheekh Shariif ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay baal mareen shuruucda dalka, halkii laga rabay inay ilaaliyaan dastuurka u yaalla dalka. Inta jeer ee madaxda dowladdu ay garab mareen sharciga u yaalla dalka xisaab ma leh, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay u siman yihiin sharciga, islamarkaana haddii uu ka duuli karo garoonka uu isna ka dhoofi karo, taasna ay xaq u siinayso muwaadinimadiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo intaa uu ku daray in dowladdii ku-meelgaarka ahayd, islamarkaana uu madaxweynaha ka ahaa, ay dadaal badan ku bixisay garoonka Aadan Cadde, kuna guulaysatay dhowr iyo toban sano kadib in ugu yaraan diyaaraduhu ay kasoo degaan garoonka. Ay intaas iga soo gashay, haddii la ii ogolaan waayey yaa loo ogolaanayaa, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay in hay-adaha dowladda aysan madax bannaanayn, sida baarlamaanka oo uu tilmaamay in uusan lahayn awooddii looga baahnaa. Sidoo kale wuxuu ku dhaliilay dowladda amniga, dhaqaalaha iyo dastuurka oo uu sheegay inay dhammaan ay ka gaabisay, taasi beddelkeedana uu xusay in ay xoogga saartay dagaalka ay kula jirto siyaasiyiinta mucaaradka. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale su'aal geliyey sida mustaqbalka Farmaajo iyo Khayre loogu aamini karo dalka ana doorashada 2020-ka, maadaama buu yidhi ay iyagu hareer marayaan shuruucda dalka. Ugu dambeyn wuxuu ka hadlay xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, isagoo sheegay in uusan jirin maamul madax bannaan oo xiriir la leh dowladda dhexe. Jubbaland isma hayaan, Puntland isma hayaan, Galmudug waxa ka socda waan ognahay, Hirshabeelle waxa ka socda waan ognahay, Baay iyo Bakool waxa ka dhacay waan ognahay, ayuu mar kale yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Xiisadda dowladda iyo Sheekh Shariif ayaa dhalatay kadib markii shalay loo diiday inuu u duulo magaalada Kismaayo oo uu doonayay inuu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Madoobe.
Waxaan u aragnaana nasiib darro in dowlad sharci lagu doortay iyadoo sharciga ay jebiso. Marka taas waxaan rabaa sidaas waayo positionkeenna waxba iskama bedelin. Waxaan u arkaynaa tacaddi iyo jebin la jebiyey dastuurka oo dowladdu si bareera oo ulakaca u samaysay, xaqna aysan u lahayn. Intaas marka halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayey dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi kusoo dhowo waa lagu doortay ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karta. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey, isagoo awooddii haysta oo ciidamadii xukuma oo imkaaniyaadkii oo dhan haysta, wuxuu oggolaaday inuu yidhaahdo waa laiga guulaystay, waxaan u tanaasulay codka baarlamaanka. Taas maxaa bays u ah? Waxaa bays u ah dastuurka. Dastuurka waxuu nafarayaa afartii sanaba in la helo oo la qabanqaabiyo doorasho, ciddii ku guulaysta xilka lagu wareejiyo, lana la shaqeeyo, la caawiyo inta karaan ah. Haddaa fiirisid mu'asasaadka dowladda ama institutionada dowladda ama hay-adaha dowladda, ma qabtaan wixii loogu talagalay. Waxaan ka bilaabaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka maanta awood ma uu leeyahay? Su-aashaas adinkaa idin weydiinaya Soomaaliya, inuu intoo fadhiisto si dimuqraadiya u shiro, u doodo oo waxa ay la taa soo saara, awood ma uu leeyahay? Maya, sax waay. Okay, waxaan rabnaa inaan sheegno maxaa caddayn ah, maxaa caddayn ah arrintaas sheegaya. Waxaa caddaynaya Guddoomiye Jawaari iyo dowladdu waa isqabteen. In baarlamaanka la koontaroolo darteeda Jawaari loo rida, saas ma ogteen mise uma ogidina? Dowladdan waa dowladdii aan ka sugaynay inay noo qaban qaabiso doorashooyinka soo socda. Haddaysan ogolaa karin in Kismaayo la aado oo ama xaflad laga qayb galo ama loo safro, Aysan awood u lahayn inay sabarkaas la timaado, maxay awood u leedahay dowladdan? See loogu aamini karaa mustaqbalka soo socda? Dastuurkii la raba inay dhammaystiraan ma dhammaystirin. Hanaankii doorashooyinka meel u socda lama yaqaano. Amnigii maanta magaalada Muqdisho waa ogtihiin iyo dalkao dhan meesha uu joogo. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabo. Isagoo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'idaystay. Xasan Cali Kheyre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogol inuu burburo. Dariiqa uu ku socdo waa khaldan tahay. Waxaan leenahay stop, meesha aad joogto ma dhaafi kartid. Soomaalina ha isu timaado. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqday in muddo 3 maalin ah la joojiyey dhammaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa shaacisay laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Sebtembar ilaa iyo 26-ka bishan la hakiyey dhammaan diyaaradihii tegi jiray ama ka imaan jiray magaalada Kismaayo. Sidoo kale hay-adda ayaa go'aanka ku wargelisay shirkadaha duulimaadyada dalka, gaar ahaana kuwa isticmaala garoonka magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa waxa ay dowladdu kaga gol leedahay sidii ay u baajin lahayd mas-uuliyiinta ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka ee Madoobe. Dowladda dhexe ayaa gebi ahaanba ka hor timid doorashadii dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland, taasi oo dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Maalintii shalay ayay ahayd markii dowladda dhexe wafdi uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u diiday inay u duulaan dhanka magaalada Kismaayo. Sheekh Shariif ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda Jabuuti ayaa weli wada dadaalada ay ugu jirto sidii ay ku hanan lahayd matalaada kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii dhowaan loolan ay taageero Midowga Afrika uga raadsanayso ay Kenya uga guulaysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sheegay in Kenya aan lagu aamini karin kursiga ay u tartamayso ee Golaha Ammaanka, maadaama sida uu yidhi uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dalka Soomaaliya. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo safiirada ajaanibta ah ee dalkiisa ku sugan kala hadlaya arrinta la xiriirta musharaxnimadooda kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ayaa sheegay in Jabuuti ay u baahan tahay codadka dalalkaasi. Jabuuti waxa ay qiyaasaysaa in ay ku saxan tahay dadaalkeeda ku aadan kursiga Golaha Ammaanka, waxaana u baahannahay taageerada dalalkiina ee ku saabsan musharaxnimadeenna, ayuu yidhi wasiirka. Wuxuu dhanka kala sheegay in haddii Kenya ay kursigaasi hesho ay saamayn ku yeelanaysa muranka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxa aan qiyaasaynaa oo kale inay Kenya dhibaato khatar ah ku haysa Soomaaliya, xaaladda u dhexaysa labada dalna ay cirka isku sii shareeri karto oo ay faraha ka bixi karto. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi raaciyey in Kenya aan lagu aamini karin amniga gobolka. Waxa aan qabaa dal sidaas khatar u ah ma ilaalin karo danaha gobolka iyo qaaradda iyo nabadda guud. Haddii uu khilaafka sii fogaadana waxa uu saamayn karaa labada dal iyo gobolkaba. Ma jiro wax war ah oo ilaa hadda ka soo baxay xukuumadda Nairobi oo ay arrintani uga jawaabayso. Hase yeeshee waxay Kenya ku naaloonaysaa taageerada dalalka Midowga Afrika si ay ugu tartanto kursiga ay damacsan tahay inay Golaha Ammaanka ugu matasho qaaradda Afrika. Codbixin ay bishii Agosto sameeyeen dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayay dowladda Kenya ka heshay 37 cod, halka Jabuuti ay heshay 13 cod oo keliya. Laakiin Jabuuti ayaa weli ku adkaysanaysa inay tartanka la sii wadi doonto Kenya markii la isla tago Golaha Amniga ayna isku daydo inay kaga guulaysato. Horey uma dhicin in laba dal oo ku kala haray Midowga Afrika ay weli loolan kusii sameeyaan kursiga markii la tago Golaha Amniga. Kooxda Daacish, gaar ahaana faraceeda Soomaaliya, ayaa soo bandhigay dagaalyahano cusub oo tababar ku qaadanaya dhulka buuraleyda Galgala ee gobolka Bari. Dagaalyahanadan oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayay Daacish sheegtay in ay ka mid noqonayaan ciidankooda ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Sawirada laga soo qaaday dagaalyahanadan oo uu afka u duuban yahay ayaa muujinaya iyagoo tababar ku qaadanaya mid ka mid ah xeryaha kooxda Daacish oo lagu magacaabo Daa'uud al Soomaal, taasi oo loogu magacdaray tababare horey loo dilay. Daacish ma shaacinin tirada dagaalyahanada tababarka ku qaadanaya dhulka buuraleyda ee Puntland, marka laga reeba inay ka qayb qaadanayaan dagaalka ay wado. Dhowaan Maraykanka ayaa shaaciyey inay sare u kacday awoodda kooxda oo inta badan weeraro xoogan ka fulisa qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga hadlay is-hortaaggii lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay laga celiyey isagoo kusii jeeday magaalada Kismaayo. Ujeedka safarka Sheekh Shariif ayaa ahaa sidii uga qaybgeli lahaa xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inuu si xooggan u cambaaraynayo sidii loola dhaqmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu sheegay in halgankiisa uu ka soo bilowday soo daynta wiil ardaydiisa ka mid ahaa oo xorriyaddiisa laga qaaday, islamarkaana ay maanta joogtay in asagii xorriyaddii socodka laga qaado, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in wixii dalka ka dhaca ay mas-uuliyaddeeda qaadanaysa AMISOM, maadaama ay ka aamustay waxa dhacaya iyadoo la adeegsanayo awooddeeda. Waxaan si xooggan u cambaaraynayaa xayiraadda safar ee loo geystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waftigiisa iyo shacabkii maanta Kismaayo u dhoofayey. Sheekh Shariif wuxuu halgankiisa siyaasadeed ka soo bilowday soo daynta wiil ardaydiisa ka mid ah oo xorriyaddiisa laga qaaday, maantana waxa ay joogtaa in asagii xorriyaddii socodka laga qaado. Dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 21aad ayaa damaanad qaadaya xorriyadda isu socodka. Dowladnimada dastuurka ayay ku dhisan tahay, kutumashada dastuurkana waa khiyaano qaran. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre amarkooda ayaa lagu laayay shacabkii Baydhabo. Doorasho ay AMISOM tartamayaashii qaarkood xabsiga dhigtay, dadkii ka dhiidhiyeyna laysay, ayuu Farmaajo caleemasaarkeedii camirtay. Dalka keligood ma laha, dastuurkana kama weyna. Haddiise ay u qaateen in dulqaadku yahay daciifnimo, isxakamayntuna tahay itaalyari, tanaasulkana yahay taagdarri, dhabtii waddada ay ku socdaan waa mid hore ka xihan, maadaama iyadoo dastuurkii lagu tumanayo, heshiiskii bulsho ee nabadda jilicsan ee dalkeenna lagu ilaalinayay la burinayo, daandaansi kasta oo dhiilo iyo colaad horseedi karana lagu kacayo, lana og yahay muruqa iyo awoodda lagu dangiigsanayo ay tahay midda AMISOM, ayna waxa dhacaya ka aamusan tahay. Eedeeda AMISOM ayaa leh, iyadaana ka mas-uula wixii ka dhaca dalka.